أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 32aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. واضرب وعدee nebi Allow lahum dadka mathalan tusaale u cadday rajulayni laba nin tusaale ugu caddee, labadaa nin oo jacalnaa aan yeelnay liaxadihimaa labadaa nin midkooda jannatayni laba beerood aan u yeelnay, labadaa beeroodoo min acnaabin cinabyaalo ah, oo xafafnaahumaa aan ku soo wareejinnay labadaa beerood binakhlin geedtimir, oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdeedana zarcan abuur kaloo yaryar aan yeelnay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayay qisooyinkii cajaa'ibta lahaa ee suuraddan Suuratulkahfi ku dhex jiray. Horena waa usoo sheegnay qisadii koobaad oo qisada suuradda loogu magacdaray ahayd qisatu asxaabi ilkahfi ayaa noo soo dhammaatay. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka gudageli qisadii labaad oo ah qisatu yacni asxaabi aljannatayn wey. Qisati saaxibi aljannatayn. Qisadan macnaha inta cashirkeenna xooggiisa ayuu qisada labada nin oo beeraha lahaa, yacni waxa weye ninkaa beerta lahaa iyo ninkaa faqiirka ahaa ayaa cashirkan xooggiisa Ilaahay uu nooga hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Qisadan marka waxaa loo sheegayo waa in tusaale looga dhigo labada ruux, ruuxa mu'minka iyo ruuxa gaalka ah. Qur-aanku inta badan wa tilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Dadna waxay isaga dhegaystaan sheekooyin dhacay oo qisooyin sheeko xariiro ah, dadna qur'aanka caqli iyo cilmi iyo diini ka kororsadaan. Waa dadka Ilaahay leeyahay tusaalooyinka aan caddaynayno oon dadka uu qur-aanka ugu caddaynayno, yacni garaad iyo caqli kuma helaan ilaa dadka caalimuunta ah maahan, aqoonta leh oo war wixii ku dhaca dadka iyo kugu dhicin. Marka labada waxay tusaale u yihiin qofka badraanka ah ee gaalka ah ee adduunkan ku tumanaya iyo mu'minka wixii asagu soo gala dhiibanaya, nolosha adagna isaga nool. Waxay kaloo tusaale u yihiin Labada ruux oo ruuxna uu yahay deeqsiga oo Ilaahay diinkiisa iyo daacadiisa iyo sadaqada wixii soo galay xooggooda ama dhammaantood ku bixinaya, iyo kan bakhiilka oo wax haysanayoon waxba ogolayn. Waxaa kaloo tusaale u yahay dadka wada dhashay oo waalidka hantida iyo maaragtay dhaqaalaha ka dhaxleen, yacni in qolana hantidii ay ku tuntaan oo soo rabaan ay ka yeelaan, qolana Ilaahay diintiisa ay ugu adeegaanoo adduunkan keliya aysan fiirine aakhira ay wax u hormarsadaan. Labada marka tusaalooyinkaas Ilaahay wuxuu soo qaatay laba wiil oo wada dhalatay, laba nin oo walaalo ahaa oo reer Banu Israa'iil ahaa. Labada nin mid gaal uu ahaa oo hantidii iyo xoolihii ayuu ku gaaloobay, midna mu'min dhaba ayuu ahaa. Kan gaalka waxaa la oran jiray Qarduus ayaa la dhihi jiray, Qarduus. Kan mu'minkana waxaa la dhihi jiray Yahuuda ayaa la dhihi jiray. Yahuuda waa magac yacni tusinaya cibaado yahuudnimadu, Nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisii weeye, laakiin ay gadaal kaga cayaareen. Mar kalena Ilaahay labadaa wuxuu uga qiseeyey, hadda waa xaalkii adduunyada ay ku noolaayeen, xaalka aakhirana Ilaahay Suuratu Saafaat ayaa Ilaahay nooga qiseeyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda 51aad, qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka, waa ka yidhi, hal antum muttalicuun. Ninkii walaalkay ahaa oo qariinkayga ahaa oo ila dhashay meeshuu ku dambeeyey bal aan soo fiiriyo, ila soo fiiriyo, ahlu jannada ku leeyahay. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiimo dhexbartankeeda ayuu ku arkay. Qaala tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Halkaana ay dhigi lahayd uu yidhi. Labadaa nin marka qisadooda, yacni hantidan hadda Ilaahay tilmaamayo oo midkood loo yacni badiyey oo yacni lagu fasahaadiyey, maal fara badan ee waxay ka dhaxleen aabahood. Aabahood oo dhintay ayay lacag xilligaa fara badneed ka dhaxleen, ay ka dhaxleen. Lacagtaa marka aabahood ay ka dhaxleen waxay ahayd 8000 oo diinaari ahayd. Diinaarku waa lacag ka samaysan yani dahab oo xilligaa doolarka hadda meesha anagana ugu jiro ayuu ugu jiray. Diinaarka hadda Carabtu isticmaalaan oo warqadaha maaka waa shilin oo dahaba. 8000 awlaad kalena kama tegin, labada wiil oo kurayga ah oo xoogaabay ayuu ka tegey. Laakiin labadii wiil maxay sameeyeen? Lacagtii way qaybsadeen si sinaasho ah. Ninba waxaa ku soo aaday 4000 oo diinaar ayaa ninba ku soo aaday wey. Midkan marka gaaloobaya oo xilligaa hore iska fiicnaa, hadda waa nin lacag xoog la helee, dhuluu gat. Maanta qofka raba inuu marka uu waray lacagtiisa meel la dego, horta waa inuu dhul gato. Boos weyn ayuu wuxuu ku gatay 1000 diinaar. 1000 diinaar ayuu dhul kala baxay. Kii la dhasha walaalkiisa markuu maqlay inuu dhul gatay, ayuu mu'minkii wuxuu yidhi, soo habeenkii Ilaahay baryayo iska cibaadaysanayo, "Allaahuma ina akhii ishtaraa ardan bialfi diinaarin." Ilaahayow, walaalkay 4000 kun dhuluu kala bax, dhuluu ku gatay. "Wa ana ashtarii minka ardan fi ljanna bialfin." Haddii walaalkay dhul adduunka ka gatay, anna 1000 waxaan ku gadanaa deegaan iyo dhul jannada ku yaala wey. Fatasadaqa bih, kunkii diinaar masaakiintu uu qaybiyo, ninba ceel uu arooray. Ninkii markii dhulka uu gata walaalkiisa ahaa oo Qarduus ahaa, haddana 1000 kale oo diinaar bana daaran bialfi diinaarin. Dee dhul bannaan lama degi karee, yacni daaruu ku dhisay 1000 kale oo lacag badan xilligaase, guri weyn oo ku dhistay wey. Markuu kunkii guri ku dhistay, walaalkii kale haddana soo Ilaahay la munaajoonaya wuxuu yidhi: "Allaahuma ina akhii ishtaraa," yacni waxa weeye, daaran. Ilaahay wuxuu yidhi, walaalkay wuxuu yacni gatay daar fi hadihi dunya, wa ana ashtarii minka daaran fi ljanna bialfin. Ana daaran 1000 kale kaaga gatay. Fatasadaqa bih, kunkii kale asagana wuxuu yidhi, maadaama dhul aan jannada Ilaahay kaaga gatay, haddana guriga aan degi lahaa ayaan kaaga gatay. Uma tazawaja akhuuhu imra'atan bialfi diinaar. Kunkii saddexaad wuxuu sameeyey, dee nin dhul haayo oo guri degan waa inuu gabar helo. Marka gabar dhalinyara uu soo guursado, waa nin asagoo adduunyo keliya wixiisii ku samaystay.
Gabar markuu guursaday ninkii muuminkaana wuxuu yidhi Yahuuda, "Allahuma innii jacaltu alfan sadaaqan lilxuuri." Anna 1000 kalaan sadaqaystay, waxaan meher uga dhigtay oon ku guursaday gabdhaha cadcad oo xuuriciinta oo jannada wey. Gabar adduunya maba rabo wey. Kunkii u soo haray ninkii marka wuxuu ku samaystay yacni agabyo, beeruu ka tacbaday, alaabuu ku samaystay, adeegayaal fara badan, wixii uu ka shaqeeyey. Waa waxa lagu fidnaynaaye, shilinba shilin uu dhalay marka. Shilinba shilin uu dhalay ilaa beeraha sida Ilaahay uu tilmaamayo yacni ay laba gaareen. Beero kaloo yaryar way jireen, laakiin labada beerood ayaa ugu weyneyd wey. Imtixaan marka labadooda midba si loo imtixaanayo wey. Kii markii kunkii afraad uu dhiiba mu'minkaa, shilin dambe ma hayo, mana soo gelayo. Aad u gaajooday, naf iyo dhogor iyo dhiigba waa ka dhammaadeen, hal senti ma hayo. Kana waa la bulaaliyey. Marka muddow iscelcelinayo uu ahaa, hadda adigu Ilaaha wixaaga Ilaah hormarsatee, waa kaa iska adkayso, laakiin noloshii ku soo adkaatay. Marka bal wuxuu is yidhi walaalka yaa kolleyba asagoo adduunyadu hayaahe wax yar amaad ka heshaa walaalka. Ninkanna wuxuu sameeyaa markuu gurigiis ka soo tagayo, beerihiisa subax kasta booqanayo, waxaanuu fardaa iyo waxaanuu ciidamaa iyo waxaanuu adeegayaala, waxaasaa daba socda wey. Waxaasoo dhan aa soo daba socda. Waxa waye nin magaaladiiba mashhuurka ahuu noqday. Kanigana shilin ma hayo wey, shilin ma hayo. Marka maalin wuxuu sameeyey, waddadii uu walaalkiis soo marayay ayuu u fadhiistay isagoo aad u duruufaysan. Uu soo marayo, uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalow, dee adiga adduunyadii waa wixii aabba ku siiyey wax ka badanaad haysataa, anugu aakhiraan u dirtee, bal xoogaan ku noolaado, yaa wax ii taag." Markaasuu aad u canaantay oo yidhi: "Adiga nin fataalahaa tahay, khayrna ma lihid." Yacni waxa weeye ciidamadii iyo dadkii la socday ayuu markaa yacni wuxuu yidhi: "Ninkaani waa nin fataalih oo lacagtii ku tuntay, garaaco iga buriya wey." Markaasay jiri dileenoo meesha laga fogeeyo. Mar kabacdi sidaa uu calaacalay ayuu wuxuu yidhi: "Soo bax, noox ku siisay ma rabtid, soo bax." Marka uu wadanayana naxariisu ma wadaye, yacni wuxuu rabaa hantidiisa inuu la soo wareejiyo oo yacni waxa weeye uu ku sameeyo niyajab iyo bahdil weye. Waxyaalaha yacni waxa weeye bal arag uu leeyahay waxaan anigu samaystay iyo meesha adigu isdhiftay wey. Qisadaasaa marka aayadahan oo dhan ay ka hadlayaan oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Wadrib", u yeel, macnaa ijcalna waa laga dhigi karaa, horena waan usoo marnay darabada bimacnaa jacala inaad ka dhigtid iyo bimacnaa bayana. Bayana haddaa ka dhigtid, yacni hal mafcuulay qaadanaya. Mathalan rajulayni waxaa ka bedelaa mathalkaa ka bedelaysaan. Ama haddaad ijcal ka dhigtidno jacala mathalan mafcuul awal, rajulayni laba mafcuul. Wadrib, u yeel, lahum dadka, nebi Allow, mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa rajulayni laba nin ama laba nin. Wadrib, u cadday, lahum dadka, mathalan rajulayni u cadday ka bedel laba nin. Waa labadaa nina midna Qarduus la yidhaahdo, midna Yahuuda, reer Banu Israa'iil ay ahaayeen. Labadaa nin oo jacalnaa Ilaahay aan u yeelno yidhi liaxadihimaa midkood, waa kii gaalka ahaa, jannatayni laba beeroodan u yeelnay, hantidii uu ku iibsaday. Labadaa beeroo min acnaabin cinabyaalo ah weye. Cinabka ilaa yowmina haada canabku waa qaali. Labada beerba yacni geedo kale way ku abuurnaayeen, laakiin mucdamka dhirta ama yacni waxa weye dalaga ayaa cinab ahaa wey. Oo waxafafnaahumaa labadaa beerood aan ku soo wareejinay binakhlin geetimiro wey, geetimir aan ku soo hareeraynay. Yani beertu waxay qurux badan tahay markii geetimirka sidii derbigii looga dhigo. Beertii waa beer masaafo dheer cinabyaal ka baxaya, hareeraha ku soo wareegsanaya, meesha oodo iyo derbiyo lagu sameeye, geetimira ku hareeraysan wey. Oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa bayna aljannatayni labada beerood dhexdoodana zarcan abuur ama dalag kale. Waxa kaloo geleyda iyo qamadiga iyo diirta iyo mooska iyo cambaha iyo labada beerood dhulka u dhexeeyana waxaasaa ka baxaya. Marka beerta noocaasa dadka beeraleyda oo yaqaana waxay dhahaan waxaa ku kulmaya alhandasatu aziraaciya iyo alhandasatu albinaa'iya, yani kuliyadda ama faculty la barto wey oo dalaga sida loo beero iyo beeraha sida loo dhistay iyo sida annagu de waayigii hore roonaa, waayahan dambe Soo dhoofin baa wax walba waxaa laga dhigay wax bac ku jira loo keeno dadka. Hadda suuqa haddaad tagtay, raashinkii oo dhan oo anagu waddankeena ka soo baxayay waa laga tegey. Hadday digirtii iyo maratay masagadii iyo cambuuladii iyo wax yar maba la rababa. Maxaa keenaya? Yacni waxaa la rabaa dadkan in laga fariisiiyo dalaga in laga fariisiiyo. Marka beerta noocan u baxda in geedo timira ay beerta dhan derbi u noqdaan, cinabyaalna ay beerta si xoog leh ugu yaaliin, laba beerood oo noocaas, timirta iyo cinabkana waxyaalaha ilaa yowmina hada ugu qaalisan miraha way. Haddana labada beerood dhexdoodana beero kaloo abuura ay ku yaaliin, waa handase rabbaaniya oo ninkan lagu fidneeyo. Hadday dhinacii dhisidda beerta tahay iyo dhinacii abuurkaba, si mia mi ah ayay ugu samaysan tahay wey. Wa kaana marka kiltaa dheh, kilta aljannatayni, labada beerood mid walboo ka mida hor Ilaahay, aatat waxay siisaa ukulahaa, miraheeda laga cunayo ayay bixisaa. Haddana waxa waaye beero si rasmi ah miraha u dhala wey. Beero waxaa jira iska abuuran laakiin aan waxba dhalin ama mirahooda iyo dhalmadoodu aysan fiicnayn. Kilta aljannatayni mid yacni waxa weeye halaysan ama fasahaad leh ma ku jirtee. Kilta aljannatayni, labada beerood mid walboo ka mida, aatad waxay siisaa ama bixisaa ukulahaa, ay ma'kuulahaa wey, ama uklahaa, ficli ama ficil bimacnaa mafcuul wey. Miraheeda la cunayo way dhiibtaa wey, way bixisaa. Walxaal ayay bixisaa lam tadlim, mid walboo ka mida aysan dulmin, aysan nuqsaamin, minhu min alukuli, mirahaas xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba wey. Hal geed ee mir la'aan noqonaya ma jiro wey. Beerahaas iyo beerta u dhexaydana waa lagu qallibaa iyagana. Yacni ninkan beertiisa si wanaagsanay u dhashaa wey miraheeda. Wafajarnaa waxaan dilaacinay oon burqinay khilaalahumaa, labada beer dhexyaalkoodana, naharan webi. Biyola-aan ma hayso. Labada beerood dhexdoodana waxaa butaacayoo maraya webiyaa maraya. Kalsooni beer qabta waaye. Wafajarnaa, Ilahi wuxuu uhi, waxaan burqinay oon dilaacinay khilaalahumaa, labada beerood dhexyaalkooda, naharan webi. Wa kaana waxaa u ahaaday lahu axadkaas, yani ninka axadka qarduus waa gaalka ah, thamarun ayaa u ahaaday wey, dhaqaale kale. Thamarkan miro loolama jeedo ee waxaa loola jeedaa thamar carabta waxay dhahaan yacni asnaaf min almaal ghayra aljannatayn wey, hanti kale oo dhaqaale ah oo aan labada beerood ahayn, oo ah maxay yihiin? Min aldahabi waalfidati waalkhadami waalahli waalwaladi waalatbaac. Waata la yidhaha meel yani ninkan hantidiisa uu ka mira dhaliyey, yani loola jeeda miro uu ka keenay, waxaa laga wadaa dhaqaalaha, dhaqaalo haystaa. Wa kaana lahu waxa u ahaaday axadka thamarun ayaa u ahaaday wey, yani waxaa u ahaaday miro oo loola jeedo hanti ama dhaqaalo kale ayuu leeyahay war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan. Ayib, intaa markii la sheegay walaalkiina uu soo waday buu faqaala yidhi ninkii kii axadkii gaalka ahaa lisaaxibihi, saaxiibkiis wuxuu ku yidhi, walaal xataa lama dhih, maxaa yeelay walaalna wuu la ahaa, muddo dheerna saaxiib uu la ahaa. Wuxuu ku yidhi walxaal huwa axadku yuxaawiru uu la sheekaysanaayo hu saaxiibka walaalkiisa uu u jawaab celinayo. Muxaawaro waxaa la yidhaha labada qof inay sheekada isdhaafsadaan. Hal qof markuu hadlaayo ee qofna uu dhegaysanayo muxaawaro lama yidhaha. Labada qof hadalka isdhaafsanayo. Walxaal huwa asagu waaya axadkaana yuxaawiruhu saaxiibkii walaalkiisa loola jeedaa uu la sheekaysanayo uu u jawaab celinayo, wuxuu yidhi ana aniga ayaa aktharu badnaan badan minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha, waa cazu anaa sharaf badan minka a u qadarane nafarn min nafarin xagga taageerada iyo jamaca baxaya. Nafarka waxaa la yidhaha aljamcu annafiir alladii yatbacu alra'iis, qofka madaxda dadka daba socda. Dad waxaa jira dhaqaale leh oo isu malay inay dhaqaale leeyihiin, laakiin keligood magaalada damagdamag leh, kaa lama yidhaah. Ninka dhaqaalihiisu heer uu gaaro markuu soo baxaba waxaan oo la taliyaala iyo waxaanoo ilaaliyaala iyo waxaanoo shaqaalaha saa in loo dabaguurayo, hantiilayaasha milyandheerka adduunka taas nafara la yidhaha, aljamcu alladii yatbacu alra'iisa la yidhaha. Saasoo nafarku wuxuu ku yahay ismu jinsi jamaca.
Ana aniga aktharu badan, uu yidhi, minka xaggaaga maalan min maalin, xagga dhaqaalaha wala waacazu anaana sharaf badan nafiiran min nafiirin, xagga yacni taageerada ama kooxda jamaca baxayo idaba socda anaa kaa badan. Waa nin meel cirka adduunye ka maraaya iyo nin dhulka jooga wey. Wadakhala wuxuu galay marka gaalkii jannatahu beertiisa, labada beerood midda sii cajaa'ibta badan. Ugu wada gacanta ku dhegan yahay walaalkiis wey, maalkii ayuu ku xuuxsanayaa wey. Wadakhala wuxuu galay, yidhi Ilaahay, jannatahu beertiisa ayuu walxaaluu gala huwa asaguna daalimun mid dulmiyey linafsihi bilkufri uu yahay. Saacaddaasba muslim ma ah, waa daalim kaafir ah. Walxaal ayuu gala huwa asagu daalimun uu yahay mid dulmiyey. Qur-aanku daalim linafsihi meelahan oo kale kaafirka uula jeedaa. Ina ashirka la dulmun cadiim. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: maa adunnu, maba u malaynayo, an tabiida inay halaagsamayso haadihii beertaani abadan weligeed maba u malaynayo. Arsay isugu duba dhacday, bal fiiri. Waa saas ninka hantida Ilaahay ku farraqay ee aan iimaan iyo khayr iyo diin haysan, wixiisa markuu dhex galo oo meelaha ka feefeeriyo, wallaahi meeshaan tan lagama yaabo waxaan in la waayo, saasay la. Laakiin ma oga adduunyadu waa un hoos hadba dhinac marayo. Maa adunnu, ma u malaynayuu yidhi, an tabiida inay halaagsamayso haadihii jannadan beertaani abadan weligeed weligeed. Shaki markaas bacthiga ayaa ku jira wey, ilaan waxaan weligood aan dhammaanayn adduunka ma jiraan. Macnaha wuxuusan rumaysnayn in qiyaama jirto, waxaan ay dhammaanayaan oo dhan. Wamaa adunnu, mana u malaynayo yidhi, waaba ka sii tegey, assaacata saacadda qiyaamada qaa'imatan mid istaagaysoo kacaysa inay tahay. Saacadaa jirta iyo waa la dhimanaa iyo waxaan waa la baaba'aa iyo maba ma jiraan yidhi. Wamaa adunnu, mana u malaynayo, assaacata saacadda qiyaamada qaa'imatan mid kacaysa inay tahay. Walain rudidtu, haddii la ii celiyo, waa calaa zacmikuu leeyahay, adigaasoo ma aaminsanid waa la iscelinaaho, waa la dhimanaaho, aakhiraa jirta. Xataa haddii la ii celiyo ilaa rabbii, rabbigay haddii la ii celiyo, rabbi ma rumaysnee, waa kamaa tazcami oo ka wadaa saa aduu sheeganaysa, la ajidanna hele oo hele oo hele khayran wax ka khayr badan minhaa beertan munqalaban min munqalabin, xagga makaanu gadoonka. Gaaloo dhan saasuu aaminsan yahay. Wax alla waxa daciifu shakhsiya wal iimaanna saasay aaminsan yahay, oo hantida Ilaahay adduunka ku siiyey ayay waxay u arkaan ruux qiimaysan inuu yahay. Haddiiba saan Ilaahay wax kuu siiyey, yaa sidii ninkii uu yidhi waayahay Caas ibni Waa'il Assahmi, Khabaab markuu lacagteedii si uu yidhi waxbaan kuu tumay, uu yidhi lauutayanna maalan wa waladan, hore aakhira wax ii jiraane adduunka intaan aniga igu yartahee xagga iga soo doono uu yidhi. Ilaah yidhi: attalaca alghayba am ittakhada cinda arraxmaani cahdan. Suuradda noogu xigtay noogu imaan doonta qisada Caas iyo Khabaab. Marka wuxuu yidhi: walain rudidtu, wala wallaahi in rudidtu, haddii rudidtu haddii la ii celiyo ilaa rabbii, rabbiga intii ka ah, la ajidanna waan heli oo waan heli khayran wax ka wanaagsan minhaa beertan munqalaban min munqalabin, xagga makaanu gadoonka, xaggaaga ii gadoon fiican uu yidhi. Intaa waa dhegaysana moogtaa, ninaa hadal sugin waran ma sugaa la yidhi moogta. Kiina intaa waa ka hadduu marka hadal mar. Qaala markaasuu wuxuu yidhi lahu gaalkii axadkii saaxibuhu walaalkii saaxiibkiisa ahaa, waa yahuuda ninkii muslimka ahaa. Walxaal wuxuu ku yidhi huwa saaxibku yuxaawiru u jawaab celinayo hu axadka gaalkaasna xilligiisuu sheekada qaatay uu la sheekaysanayo. Akafarta, maba fiirinba waxmaad ii diiday iyo yani si walaal si xunaad walaal iila dhaqantay iyo uma calaacalin ee wuxuuba la yaababa ninkan meesha uu istaagay. Akafarta, ma gaalowduu yidhi, biladii macbuudkii khalaqaka kaa abuura min turaabin carro xaggeeda, tuma markaa kabacdi aad carro martana min nudfatin dhibac biyaa miniya kaa abuuray, tuma markaa kabacdina sawaaka ku sinay rajulan xaalataa nin kaamila wey. Subxaan Allah, meherkaasay kaa maraysaa walaalo, yaa balaayaa ku dhacday. Bal wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo iimaankiisii iyo tawxiidkiisii u soo celiyo. La yaabo. Akafarta, ma gaama waxaad ku gaalowduu yidhi, biladii macbuudkii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro xaggeeda ka abuuray. Ilaan qof walboo naga mid ciiduu ka abuuran yahay. Asalkeeni Nebiyullaahi Aadam ayaa ciidda laga abuuray. Uma markaa kabacdi wixii Nebi Aadam ka dambeeyena min nudfatin dhibac biyaa ka abuuray. Shahwada aabbaha iyo hooyada waa dhibaca inta raximka gasha, inta kale ma galaan raximka, meelaan bannaanka isaga baxan.
Uma markaa kabacdi sawaaka laba macnaa kugu bannaan, yani min ataswiya inaad tirid, ama sawaaka bimacnaa sayaraka. Ficilka sawaa carabiga wuxuu ka mid yahay min mulxaqaati saara. Uma markaa kabacdi sawaaka kaa ahaysiiyey rajulan nin, marka mafcuulkii labaad oo noqonaa, ama sawaaka ku sinay rajulan nin xaalaa tahay. Inta Ilaahay nicmo isugu kaa daray fiir. Laakina aniga balse, laakina asalkeeda waxay ahayd laakina ana, saasay ahayd laakina ana, hamsadiyaa la iska xadfay istiqnaa'an canhaa. Nuuntii marka ana fatxadii naadiyaa soo hartay, fatxadii nuunta yacni ayaa xagga loo wareejiyey wey. Markaasaa waxaa kulmay saddex nuun, nuuntii ana ka hartay iyo labadii isku shidneed oo tawkiidka ahayd. Marka midaa la iska xadfay, laakinaa ayaa la yidhi. Laakinaa marka waxay ka dhigantahay aniga balse, adoo haddaad saas tahay, huwa sha'nigu wuxuu yahay Allaahu Allaha macbuudka Rabbii Rabbigay barbaariye wa kula mid mi yaa Allaha macbuudka aniga Rabbigay. Walaa ushriku mana la wadaajinaayo birabbii Rabbigayga axadan cidna la wadaaji maayo. Culamada balaaqada meeshaan oo kale waxay dhahaan ku celcelinta isimka ayadoo damiir la heli karo waa fii maqaami taladud. Shayga marka qofku macaansanayo, qofka aad jeceshahay maanta dhan waa kusoo celcelinaya sheeg sheegiisa. Wuxuu dhihi kara walaa ushriku bihi, damiir uu cabiri karo, laakiin ism Daahir uu keenay liannahu yataladadu yani bihada alism, isimkan Ilaahi oo jaliilka oo ninkaa uu sidaa uga baxa diinta ayuu isagu ku macaansanaya. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta maxaad u dhihi weysay maakii shaa Allaahu Ilaahay uu doono waaqicun waa dhici, laa quwata awoodna lii aniga iima sugnaanin ilaa billaahi ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmihiisa maha. Balse ugu caqli celinaya fiiri. Annaga waxaa waaye qofka maantay uu qof walaalkiisa emelihiisa hadduu duruuf ula tago wax yar oo khayra ilaa man raximahu Allaahu ugu jawaabi maayo, uu sheegi maayo. Waxaaba laga yaabaa dadka maalqabeennada iyo madaxda, xataa kuwa culimmada sheeganaya qaarkood, inay ka xishoodaan oo dhahaan yani waxa haddii uu soo salaad ku dheela ama tawxiid ku dheela ama aan khayr lahayn, waana siday isaga badan yihiin, inuu is yiraa anigu salaad ma tuka taqaana, duu ka yiraa iridda iga bax, mushaar ku sii maayo. Shib maamus. Ninkan gaajadii iyo wixii haayay maba fiirine, xagga Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa iyo nicmada Ilaahay inuu ka shukriyo yaa ayuu markaa u jeestay. Walowlaa id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta dhahdeena maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah. Waa kelimada isha lagu ilaaliyaa la yidhi. Xataa nabigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, qofku hadduu yacni ka arko ehelkiisa iyo xoolihiisa iyo wax cajabgeli, haddii xataa dhaqaalahaagii ku cajabgeliyo, caruurtaadii farabadidoodii wanaagooda ku cajabgelido, xaasaskaagii, guryahaagii, cilmigaagii, madaxtinimadaadii, adigu hays cowriin. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah qofka hadduu yidhaahdo ishu ma asiibaysa wey. Maa shaa Allahu laa quwata illah waa kelimad xijaab uga ah isha bini aadam. Qulta dhahdeena maa shaa Allahu Ilaahay wixii uu doono waaqicun waa dhacayaa. Waxaana way joogi karaan, waa hanti, wayna dhammaan karaan. Laa quwata wax awooda lii ani iima sugnaanin maxaad u dhihi weyse ilaa billaahi ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa maahan. Intaas waa caqli celintii wey. Haddana wuxuu rabaa inuu ka jawaabo faankii uu faanay, ana aktharu minka maalan wa acazu nafaran tuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi in taranii, in taranii ay ahayd ya'dii ayaa litakfiif laysaga xadfay yaalmutakalimka. In taranii markaasaa waxaa lagu adkeeyey ana oo ya'dii adkaynaysa. In taranii haddaad ii arkaysid walaalow, ana aniga aqalla xaal anaha mid yaraan badan minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha iyo waladan min waladin xagga carruurta, fa casaa Rabbii Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada. Malihid oo xoolo malihid oo xoog malihid oo owlaad malihid, yaa dee wax ka khayr badan jannada inuu soo lagama yaabo. Qur-aanka hadduu casaa yidhaahna kalaamullahi waa xaqiiqa. Marka qur-aanku wuxuu tilmaamay ninkaasi xaqiiqa inuu u liibaanay. Waa waxa nafteenna iyo shaydaan aysan ogolayn. Wixii Ilaahay ku siiye hormarso, iska noolow noloshaada adag, aakhiraha kuu jiraan wey. Abudar Alghifaari saxaabi jaliil ahoo ahaa wey. Markii uu Kuufo Ayuu wuxuu degaa magaalo Rabada la yidhaah oo tuulo ah, isaga iyo islaantiisa buusha u dhisnaa. Abidar Alkhifaari xilligii uu islaamayo nebiga uu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam, nin xoolalo hanti lahu ahaa. Qiso dheer ayaa kitaabka suwarka uu ka baxshaa qisadiisa. Marka Abidarin markii dambe oo asxaabtu ay magaalooyin kala qabsadeen oo madaxay noqdeen, waa diiday. Mushaaraadkii xataa looga qoraayay baytulmaalka waa diiday. Faynuustiisa iyo baafkiisa iyo dharigiisa iyo wax yaroo nolol nolol ku noolaay. Marka ninaa u yimidaa la yidhi oo taabiciinta ka mid ah oo soo booqday gurigiisoo fadhiistay, shay walba halaa ka yaal. Darintu waa hal, haanta biyuhu waa hal, dheriga wax lagu kariyo waa hal, weelka maaragtay wax lagu cabo waxa dhan hal hal. Markaasuu yaa Abaadar, ayna mataacukum uu yidhi. War Abaadarow, reer meel degana ileen tihiini, alaabtiinni aaway? Maadnan alaab lahayn? Markaasuu yidhi, nin gurigaan leenaho alaabtaan sii geysan uu yidhi. Ninka marka wuxuu u maleeyey laba guri inay leeyihiin oo kanna ay baadiyaha uga dhisan yahay, midna magaalada ugu camiran yahay. Asna muxuu ka wadaa? Guriga aakhira noo camiran. Marka qofka aakhira u socda, guriga uu socdana uu kharaab yahay, ka war oo gurigan keliya wax walba ku haayo, inta mishin dhig, inta thalaajad dhig, inta jaranjaro dhig, inta sariiro dhig. Yaa waa sida dadka hantida lay u badan yihiin. Marka ninkaani sida Qur'aanku uu xaqiijinayo waa nin jannadii gurigiisii jannada gogladay oo liibaanay. Fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu intaranii haddaad ii arkaysiduu yidhi, ana aniga aqalla xaalan yaraan badanaa minka xaggaaga maalan min maalin xagga xoolaha iyo waladan min waladin xagga carruurta. Fa casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran min jannati, beertaada wax ka wanaagsan oo ka khayr badan, oo wayursila. De qof owli Ilaahay lama dhibay wey. Qof weli Ilaahay haddaa adigu wax ku camaasato oo aad ku ciilkaambido, yax intuu ku Ilaahay ka dhiganta. Maadaama uu ogaaday ninkan wax raja inuusan lahayn oo gaal yahay, ayuu markaa Ilaahay wuxuu uga baryey hantida inuu ka halaago wey. Oo wayursila, Rabbigayna uu diro ayuu mudan yahay, calayhaa beertaada xusbaanan hanqaro birqiyaal oo dab ah. Waa xusbaanku waa jamcu khusbaanatin wey, saaciqada beeraha gubta. Yacni waxa weeye hanqaradaas ama ismu jinsi jamca xusbaanan birqiyaal ama hanqaro uu ku diro min asamaa'i, cirka xaggiisa uga soo diro wey. Oo fa tusbixa ay ahaato beertii saciidan dhul bannaan zalaqan ee sisib ah wey, masluuq dhul eber ah. Bal beerta saasoo Ilaahay nooga sheekeeyey, xataa hareeraha derbiga inay geetimir tahay, bal wax kale iska dhaafe, waxay noqonaysaa meel dhagaxa laga dhiga, xaaluf waxba lagu soo reebin, zalaq. Ow amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa beerta biyaheeda khawran mid guray oo dhulka liqay, mid dhulku liqay. Ilaan hadda mugtahay ninkaanu biyo la'aana ku haysa maaha, mugta tuba looma xiriirin, ceel looma, webi dhan aa dhex mara. Biyahaas khawran ay ahaadaan mid guray wey. Aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa beerta biyaheedu khawran mid guray, oo falan tastadiica aadan awoodin lahu maa'igaa dalaban raadin. Biyo waxaa jira hadday kaa go'aan, war tubada maaragtay waa naga halowday, ceelka biyo motoorka kiciya iyo ma leh biyaha meel waxay tageenba aan laga qodi karinba. Oo falan tastadiica aadan awoodin lahu maa'igaa dalaban wax raadin ah ama soo saaris aadan u awoodin ayaa Rabbigay mudan yahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waaya ama dalaban waxaa ku tacalluji kartaa gadaal, oo falan tastadiica aadan awoodin dalaban raadin lahu maa'igaa la raadiyo. Intaa markuu yidhi waa ka tegey. Kana haba kuma quus qaadan mana caqli caadane, wixiisuu kala jaanistay, gurigiisii kale u hoyaaday wey. Habeenkii marka arrintaana dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhi uxiida waxaa la hareereeyey bithamarihi axadkii gaalka ahaa mirihiisii, ama bithumrihi waa jamc, mirihiisii ayaa la koobaabay. Waxaa loo soo diraa layidhi xusbaankii uu sheegayo waa dab samada ka imaanaya beeraha guba wey. Saasuu ugu wareegtay marka sidii warqadii la gubayo. Wa uxiida waxaa la koobay oo la hareereeyey bithamarihi gaalkii mirihiisii, ama bithumrihi markaa midaa dhahdaba waa la hareereeyey oo la koobay. Ayib. Waagi markuu baryay marka meeshii beertii dhan dambasay noqoto, dambaskiina dabaylaa kala firdhida xataa Sisiftii uu sheegaya ninkii muuminkana. Fa asbaxa, marka wuxuu ahaaday gaalkii, yuqallibu, inuu rogrogo, kafayhi, labadiisa calaacalood. Waa qofka musiibada ugu adag ee ku dhacdo faj'ada sida uu yeelo, gacmuhu kala rogay, ya afkiyaa juuqi gabay, eber af male, ma ka hadli karaba. Saas hadduu qofku yidhaah eber. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, yuqallib, inuu gadgadiyo, rogrogo, kafayhi, labadiisa calaacalood. Muxuu gadgadinayaa? Calaa maa, liajli maa kii daraaddii, anfaqa, uu bixiyey, fiiha, beerta uu ku bixiyey wey. Waxa xoola ka galay, waxa tacab ka galay, waxa shaqo ka galay wey. Walxaal uu rogrogo, hiya, beertiina, khaawiyatun, mid ka dul dhacday ay tahay, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeeda korkeeda, cariishiyaalkii ka dul dhacday. Waa si xun ay u baaba'day. Geeda dhaadheeray ahaayeen, marka geedihii carshaanaa jiray, carshaantiyaaba ay ka koraydaa beerta. Walxaalna uu rogrogo, hiya, beertii, khaawiyatun, ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa, cariishiyaalkeedii oo saanqaafka balbalooyinkeedii ka dul dhacday, waxa laga beerta lagu balbaleeyo. Oo wayaquulu, uu leeyahay ayuu ahaaday, yaa laytanii, shalaytadaydii yaay, lam ushrik, lama wadaajiyeyna, birabbi, rabbigayga, axadan. Maxaan ula wadaajay? Waxaan oo dhan gaalnimada ay keentay. Waa wixii hadda balaayadii gaalada ku dhacayo, kuwii Yuhuudda Los Angeles may dhahay, iyo kuwan hadda maaragtay la duqeeyo Yuhuudda oo Iiraan way duqeysay, saasaa laga dhigay. Gaal kastoo adduun ku kibra iyo qof kastoo adduun ku kibra saasaa u dambaysa. Lam ushrik, yaa laytanii, shalaytadaydii, lam ushrik, lama wadaajiyeyna, birabbii, rabbigayga, axadan, qofna lama wadaaj. Maxaan gaal u noqdo ku calaacalo? Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: walam taku, uma ahaanin, lahu, gaalka, fi'atun, jamaaco, jamaacadoo yansuruunahu, u heeliya, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow. Cadaabkaa ku dhacay ma haysto cid ka difaacda wey, mana sugayo wey. Qofkii maantay wax ka gubtaan ama dhibaato ku dhacdo waa laga badbaadiyaa. Walam takun lahu, ma ahaanin, fi'atun, fi'adoo yansuruunahu, u heeliyaan, min duuni illaahi, ilaahay ka sokow. Wamaa kaana, asaguna ma ahaanin, muntasiran, mid gargaarsan kara, linafsihi. Waa qofka meesha ugu daran, asna isma badbaadi karo, lamana badbaadi kara wey. Khalaas, meeshaasuu ku xoolo waayey, ku xoog beelay, ku hanti waayey, ku diin waaye, ku dhaqaalo waaye, ku adduun waaye, ku aakhiro waaye. Hadda ninkaana aayaddu ku saabsaneed asayna ku eg tahay isdhihin. Marka Ilaahay saa nooga sheekaynaayo dadkeenna, ummaddeennana waa aayad kasta oo ku soo degota dadka gaalada, farqaha waxay ku jiidanaysaa dadka muuminiinta, muslimiinta cusaadoodu. Meeqaa hadda saana, meeqaa ummadda hanti ugu faani jiray oo xoog ugu faani jiray oo qabiil ugu faani jiray oo madaxtinimo ku gumaysan jiray oo maanta la og yahay meeshay ku dambeeyeen, hadday nool yihiin hadday dhinteen. Marka qof kastoo Ilaahay dhaqaale siiyey waa inuu walwalo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa fiirin, waa mas'uuliyad, mas'uuliyad wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, ma ahaanin, muntasiran linafsihi, naftiisana mid u gargaarsan kara. Adduunka gargaar waabay waaye, hunaalika, halkaas yowmulqiyaama ma gargaarsan karo. Hunaalika waxaan ku tacalujinay muntasiran. Waxaa kaloo kuu bannaan wamaa kaana muntasiran hunaalika alwalaayatu, gargaarku, hunaalika, halkaasna, lilaahi, ilaah uu ahaaday. Hunaalika lilaahi kaa'inunta khabarkan ku tacallujino. Hadda saana laga dhigay allihii gargaarka haysta oo maalinka qiyaamada gargaarka haystana weji kuma laho, waa ku gaaloobay, waa ku daayay. Marka aakhirana wax ma hayo, adduunna wax ma hayo. Allahaasoo alxaqi ee dhabta ahaa, waxa kale wax jira ma aha. Ilaahan caabudaa iyo ciran caabudaa, dhula malagan caabudaa, jinniyan caabudaa, waxaasoo dhan ma jiraan. Qirada Abi Camar, hunaalika, halkaa ma gargaarsan karo. Alwalaayatu, gargaarku, walaayadoo alxaqu, gargaarka dhabta, lilaahi. Markaas alxaqu waxaan ka sifaynaynaa walaayada. Huwa Ilaahay khayrun, Allaha khayr badan wey, thawaaban min thawaabin, xagga abaalmarinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal ninkaa muuminka ahoo yani sideedaas 4000 oo diinaar gatay, muxuu ku gatay? Guri jannada ku yaal, dhul jannada ku yaal, gabdho qurqurxoono jannada, beero jannada. Bal fiiri. Wa khayrun, yani Ilaahay asaa khayr badan, cuqban min cuqbin, xagga ciribta dambana asaa khayr badan, ciribta aakhiro asaa khayr badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, Huwa khayrun thawaaban, asagaa Ilaahay xagga abaalmarinta khayr badan, wa khayrun, asagaa khayr badan, cuqban min cuqbin, xagga ciribta dambe oo wanaagsan asagaa khayr badan. Taas waxay ahayd labadan inay khaas ku ahayd qisadoodu. Si caama Ilaahay adduunyada uga hadli marka. Wadrib yeel oo u cadday, Nebi Allow, lahum dadka mathala alxayaati, nolosha tusaalaheeda, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, kamaa'in, biyo oo kale ugu cadday ugu yeel wey. Noloshan adduunyo dhaldhalaalka iyo raaxadan iyo wasakhdaani Ilahay wuxuu ku tusaaleeyey inay ku la mid yihiin roob. Maa'iga waxaa loola jeedaa waa roobka wey. Wadrib u yeel u cadday lahum dadka mathala alxayaati, nolosha tusaalaheeda, nolosha addunya liidnaanshaha badneed, kamaa'in, biyo oo kale. Maa'igoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i, cirkaan ka soo dejinnay. Saxaabkaa loola jeedaa oo iska majaas. Oo fakhtalada uu qasmay, bihi maa'igii, nabaatul ardi, ardada cawskeedaa ku qasmay. Markii roobka iyo dhirtu ay isku dhex jiraan oo inta yani dhirtii ay soo baxday, roobkii uu dhirtii dul saaran yahay, wax ka caraf iyo udgoon iyo maarata qurux badan. Saas asoo ah oo fa asbaxa markaa ahaaday nabaadkii muddo ka bacdi hashiiman, wax burburay oo kale, ama mahshuum, wax la burburiyey. Waa dadka markaa beeraha iyo musiibadu uga dhacdo, ama dad mu'miniin oo iska sabra ha noqdeen, ama sida ninka haddoo kale ha noqdo. Oo fa asbaxa markaa uu ahaaday nabaadkii hashiiman, burbur uu ahaaday. Hashiimkoo tadruuhu, hashiimka ay firdhinayso, arriyaaxu, dabayluhu ay firdhinayaan oo kala erayayaan. Wixii xoogga lahaayoo dalag iyo beero iyo miro ahaa burbur wuxuu noqda qashinahoo dabayshu ay kala tuurtuuraysa wey. Saasaa adduunyada la mid waa sax. Dadka beeraleyda ha yaqaane dhulka beeraha, maalinna waxaad soo maraya ayadoo ayada dhan wada doog ah, meesha cawska ah, marna ayadoo sidaa hashiim burbur u noqotaad maraysaa. Kan wax haystana berri iyo saa dambe iyo maalmo ka bacdi waxaa arkaysaa soo wax shaxaadayo. Meeqa hanti lahaa jirtay haddana aan koob shaaha shuban karin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, muqtadiran, alla awooda, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay awood uu leeyahay. Caafimaadkaaga waa kaa qaadan karaa, hantidaada waa kaa qaadan karaa, awlaadaada waa kaa qaadan karaa. Ilaahay ku xiraw. Almaalu, xoolaha, iyo walbanuuna, wiilashu, ziinatulxayaati, nolosha quruxdeeda wey, noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan. Beeraa laga soo sheekeeyey. Dhanka kale lacagta caddaanka iyo wiilasha faraha badan yaa waa adduunyada quruxdeeda. Wiilasha waxaa loo sheegay inta badan ayagaa la arkaa. Gabar waa iska guri joog ama guri ama goday dhahan Soomaalida mugta. Haa, haddii guri fiican iyo god fiican la diidi ma, laakiin guri gablana iyo god gablana gabadha looma rabo. Wiilasha marka shaqadiyaa lagu arki, la socodkii odagaa lagu arki, taageeradii maaragtay cidda qoyskaa lagu arki. Adduunkanay qurxiyaan labadaas, wiilalku garab istaaga iyo jeebabkaagoo buuxa. Laakiin Ilahi wuxuu uhi walbaaqiyaatu, kuwa baaqiyaadka oo haraya, baaqiyaadkaasoo assaalixaatu wan wanaagsan, yaa khayrun, khayr badan, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, Nebi Allow, thawaaban min thawaabin, xagga abaalmarinta, wa khayrun, ayagaa khayr badan, amalan min amalin, xagga hididiilka. Albaaqiyaat asaalixaat maxaa loola jeedaa? Jamiicu alacmaal waataacaat aa loola jeedaa. Camalka wanaagsan oo dhan baaqiyuu ku yahay, yani meel yani akoonka Ilaahay uu kugu jiraa. Baaqiyaat saalixaat waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay baaqiyaat saalixaat alsalawaat alkhams, shanta salaadood qofka jamaacada ku dadaala oo camalkeedii iyo cilmigeedii hayana kayduu haystaa. Laakiin Ilaahay uu yidhi am ittakhada cinda araxmaani cahdan, qofka Ilaahay ballan u yaalo oon looga baxaynin oo qofka salaadaha ku dadaalo. Walbaaqiyaat saalixaat waxaa loo jeedaa adkaaru sabax walmasaana waa layidhi, adkaaraadka subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar, walaa ilaaha illa Allah, dikriga Ilaahay waa layidhi. Ayib. Wa yowma, maalin xasuusta, nusayiru, aan socodsiinayno, aljibaala, buuraha, ama tusayaru, la socodsiin doono, aljibaala, buuraha, buuraha ad adag oo hadda sida loo jajabaayo dhibka laga mara iyo waxaa maaragtay daraktoor iyo maaragtay wiishash la gelinayo, waxay noqonayaan habaa, wax biyo biyaa. Wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamida wa hiya tamuru mara saxaab, sida daruurtoo kale wax socda. Kor markaa ujeeda buur adagaa u malaysaa, laakiin se haddii loo taabto waa bacaad. Wa yowma, maalin xasuusta, nusayiru, aan socodsiin doono, aljibaal, Buuraha wey. Wataraa, waad arkaysaa, Nebi Allow, ama qofka lala hadlayo, al arda, dhulkii waad arkaysaa, baarisatan, xaal ay tahay mid bannaan. Dhulkan hadda camiran, geedaha leh oo badaha leh oo guryaha leh oo dadka leh, wuxuu noqonayaa meel bannaan oo kale. Bannaanka maxaa laga wadaa? Yacni laysa fiiha jibaalun walaa samaa'un walaa ardun walaa ashjaar. Dhulkan hadda adduunka waxaa lagu yaqaanaa buuruu leeyahayo, ciraa ka koreeyo, geedow leeyahayo, xayawaanaaduu leeyahay, daduu leeyahay, ma leh. Waa ardada dadka laysugu keenaayo oo dhul bannaan ah ad arkaysaa. Waay, waa la bedelay tii horeba, tanaa la goglay oon weli Ilaahay lagu caasin. Dayib. Waxasharnaahum, waan soo shirinay markaa dadkii oo dhan wixii Ilaahay abuuray oo xayawaanaad iyo dad kalaba ah. Falam nuqaadir, kama aanaan tegin, minhum, dadka xaal uu ka mid yahay, axadan, qofna, qof kama maqna, ilaa Nebi Aadam. Wa curiduu, waa la soo bandhigay dadkii, calaa rabbika, Rabbigaa, Nebi Allow, ayaa loo soo bandhigay. Malaa'ig aa keentay oo katiinado wadata, qof in ka tegaynin wey. Safan xaal ay yihiin kuwo safan wey. Safaf dhaadheer aa la soo geliyey maalinka qiyaamada si loo xisaabiyo. Safan xaal ay yihiin kuwo safan wey. Dayib. Wa yuqaalu lahum, markaasa waxaa loo odhanayaa oo loo dhahayaa, u soo qadaro, Ilaahay uu leeyahay: laqad xaqiiqii ji'tumuunaa, waad noo imaateen, kamaa sidii aad noogu imaateen, khalaqnaakum, aan idiin abuurnay, awala maratin, markii ugu horreysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo yimid, see loogu yimid? Wixii adduunka la jiidaayo ma leh, dhar ma leh, oo dhogor ma leh, oo dheef ma leh, oo qof walba timihii u soo dhasha maalinka ugu horreysay ilaa maalinkuu dhimanayaa ku soo laabta, oo cijiyaa ku soo laabta, oo buuridiyaa ku soo laabata, oo wax alla wuxuu time iska jaraa ku soo laabta. Halkaa markuu Nebigu marayo, Caaisha, xadiiska Bukhaari, waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, dadkaa saasa oo hal meel la isugu keenay, yanduru bacduhum bacda, soo isfiirfiiri maayaan, bismillaahi, rag iyo dumar. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: al-amru ashaddu min daalika. Bal bini aadamka saa u qaawan, qof qof dhigi karaniyo kastuu madaxa uga soo tagtay ma leh. Waxa ku yaala iyo waxaan ku oolin, heer waxaa la gaaray indhihii keliya ay taagan yihiin. Waxa dadku qof wuxuu moodaaba keligiis inuu sidaya, asagu xataa inuu qaawan yahay isma oga. Bal naxdinta heerkaasa ka waranada. Naxdinta heerkaas waa naxdin khatara. Hadda waa aragtaa naxdin kastoo adduunka taala, ma dad qaawanaya isla joogi kara? Midaa laga yaabaa asoo gacan go'anta, lug go'anta, inuu yidhaahdo nin wax naga qarso. Laakiin aakhira saas ma jirto wey. Indhihii aba qalalaba qofka, waxba uma jeedo. Waaya. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: zacamtum, waxaad sheegateen kuwiinan gaaladaa wey, an lan najcala, inaanan yeelaynin, lakum, adinka, mawcidan, wax ballana wey. Ballan ma jiro. Ballan oo Ilaahay noo qabto la iskeenayaa maba jira, saasaa sheegateen. Wa wudica, waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii laga qoray ayaa la dejiyey, fii yadi kulli axadin, qof walba kitaab. Qofka hadduu waa iska nool yahay, laakiin kitaab waa lagaa qori. Laba malag, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qorin. Xataa waxaa la yidhi qofku marka uu jiran yahay, ah uu dhahayo, waa la qori taahiisa wey. Waa laga qori. Fataraa, waad aragtaa qofka lala hadlayo ama Nebi Allow, almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa, mushfiqiina, xaal ay cabsanayaan, mimaa kii xaggiisa ay ka cabsanayaan, fiihi, kitaab ku sugan. Da nin walba wuxuu ku qorta waa ogyahay, wadnahaasaa u boodboodayo. Oo yaquuluuna, ay leeyihiin, yaa weylatanaa, halaageenniyey, hoogeenniyey, maa maxay baa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? War kitaabkan muxuu dhib badanaa? Yaa weylatanaa, halaageenniyey, maali saasaa looga soo guuriyey Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan, saxaabta ay u kala jareen. Waa maa iyo lihaadaa laamuljaral. Maa maxay baa lihaadaa kan u sugnaaday ay leeyihiin, kaasoo alkitaabi, kitaabkana laka qoray. Laa yuqaadiru, xaaluusa ka tegaynin, sagiiratan, dembi yar, iyo walaa kabiiratan, dembi weyn, ilaa hadday jiraan ba axsaaha. Waaya. Wuu koobay, yani waxa weeye, khaadi'adaas, dembigaas wuu koobay. Maxay tahay kitaabkan saan? Yaa, waxba kama maqna. Maalin wixii lagu hadlay waa ku qoran yihiin. Wawajaduu, waxay heleen, maakii camiluu ay sameeyeen na way heleen wey. Wawajaduu, waxay heleen, maa camiluu, wixii ay sameeyeen ayay heleen, Xaadiran xaal uu yahay maagaasi mid diyaarsan. Walaa yadlimu ma dulmiyo rabbuka rabbigaa nebi Allow axadan cidna ma dulmiyo. Dembi aysan samaynna ma saarayo, wanaag ay samaysatana ma ka nuqsaansanayo. Waid waqti xasuusta, waa laga baxa qisadaa ku saabsaneed iyo qiyaamada, qisatu Ibliis maca nabiyillaahi Aadam oo aan dheerayn, wax yar laga soo qaato. Waid waqti xasuusta, qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi markii nabiyullaahi Aadam la abuuray, usjuduu sujuuda liaadama, waa sujuuda taxiya, wax yar foorarsada salaan ama amar Ilaahay bay ahayd oo fasajaduu malaa'igta ay sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis maahan. Marka hore malaa'igtuu iska mid dhigay. Kaana Ibliis wuxuu ahaaday min aljinni, jinniguu ka mid ahaaday, yacni asalkiisa iyo cunsuriyaddiisa, ilaan dadku waa jaan iyo Aadam, asagoo jinnigu uu ka samaysnaa asalka. Fafasaqa waa faasiqoobay Ibliis can amri rabbihi, rabbiga amarkiisa ayuu ka baxay, daacadii waa ka faasiqoobay, waa kii diiday sujuuddii uu diiday Ibliis. Fafasaqa waa faasiqoobay can amri rabbihi, rabbigiisa, yani kharaja can daacati rabbihi, rabbiga amarkiisa uu ka faasiqoobay, ma sujuudin. Ilaahay marka wuxuu yidhi afatattakhiduunahu Ibliis iyo wa durriyatahu carruurtiisa miyaad ka samaysanaysiin, kufaaru Quraysh iyo dadka raacsanow, awliyaa'a kuwa idin tawaliyo arrimihiina aad u dhiibataan, min duuni aniga ka soka wey. War Ibliis iyo ilmihiisa miyaad hoggaanka u dhiibateen wey? Waxay culimmadu is weydiiyaan horta Ibliisku ma ilmuu dhalay? Ilmo dhalay khilaafaa ka jira culimmada mufasiriinta inuu dhalay ilmo iyo inuusan dhalin. Culimmada qaar waxay leeyihiin ilmo ma dhaline, waxaa loola jeedaa kuwa u shaqeeyo oo asaga raacsana loola jeedaa, iska carruur ilmihiisa. Culimmada qaar oo badan asxaabta xataa ragka saasay isugu khilaafeen, waxay leeyihiin ilmuu dhalaa, wuxuu ku dhalaa yacni asaga ma lahayn, sida Nebiyullaahi Aadam oo kale looma samaynin islaan, laakiin labadiisa bawdo, bawdada midigta ayaa loo yeelay xubinta taranka oo ninka loogu yeelay, bawdada bidixdaana xubinta taranka oo dumarka, halkaasuu isaga shaqeeyaa marka Ibliis. Marka waxaa la yidhi markiiba wuxuu dhalaa la yidhi 10 ilmo ayuu dhalaa. 10kiina waxaa la yidhi way sii bataan oo waxay sii dhaldhalaan 70, wax ka tiro badan. Marka Ibliiskan, marka nin ayaa wuxuu u yimid taabicigii weynaa oo mufasirka ahaa, ardadii Cabdullahi ibnu Cabaas ka mid ahaa, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi, Imaamu Shacbi u yimid. Markaasuu yidhi Shacbiyow, Qur-aanka meelaha qaar duriyatu Ibliis aan ku arkay, ee Ibliis hadduu carruur dhalay yaa zawjo u ahaayuu qabay? Zawjadiisa noo sheeg adaa mufasire. Shacbina wuxuu ahaa nin kaftan badan, cilmina badan. Toqosle wuxuu yidhi, wuu iska cashaynayo, wuxuu yidhi niyo aan kaa casheeyo, daaka cursun lam naxdurhu yidhi, arooskaas aniga adeeg kamaanaan qayb gelin, maxaa isu dhibaysa, waa aroos aanan joogin yidhi. Meeshuu Ibliis ku aroosay oo islaan ku yeeshay anna ma joogin, adna ma joogin wey. Macnaha wuxuu leeyahay waxyaalaha qeybka oo Ilaahay uusanna barin ha ku mashquulin, adiga iskaga tag. Ha waaya Ilaahay marka hore fatattakhiduuna ma waxaad ka samaysanaysiin Ibliis iyo wadurriyatahu carruurtiisa awliyaa kuwa idin xiriiriyo oo arrimihiina tawaliya miyaad ka samaysanaysa? Dayib, see awliye looga dhigtaa hadda? Dad badanoo xataa muslimiina Ibliiskaas wuu waalay, wuu waalay oo hoggaankaasi u dhiibteen wey. Mathalan culamada mufasiriinta waxay dhahaan waxaa jira Ibliiska cunuguu dhalay oo dhib badan oo la yidhaha Laaqis, Laaqiisa la yidhaha Laaqiis. Laaqiiskaas wuxuu u qaabishan yahay muwaswisu salaat cala almusalliin wey, dadka tukanayo salaada ka waswaasiya, naftuu ku dhibay wey dadka salaad tukanaya. Maanta dhan waa weysaysaa, maxaa kugu dhaca? Ma weysadii aga jabtaan u maleyna, salaada ma xiri karo. Allahu akbar, Allahu akbar. Mid wuxuu u fadhiyaa faatixadii, bismi illaahi ku celcelina. Mid ataxiyaadkuu ku dhiba, attaxiyaatu maanta. Mid waxaan ba aragnaba dadka qaar ayagoo xataa xaramkii jooga suu u taagan yahaa salaaddii laga bixi, Allahu akbar, acuudu billahi min shadare, wuxuu la dagaala laaqiisaa fara ku haaya, waa cadow. Waswaaska marka waa dhib badan yahay, dad keliya kuma koobna dadka caamada, dadka kaleo culummadana waa dhiba ninkaas. Mid kale waxaa jira Alacwar la yidhaahdo. Alacwar, Alacwarka waxaa la yidhi waa saaxibu zina, wax alla waxa zinada dhacaya Asaa maciye, asaa dabada uga reexa dad ku qalqaaliya wey. Waa cadow kale. Mid waxaa jira la yidhaha batri la yidhaah, batri. Midkaas isagana batri la yidhaahdo waa saaxibulmasaa'ib. Wax alla waxa dhibaatooyin qofka ku dhaca ayuu wuxuu ka dhigaa qof argagaxay, meeshuu Ilaahay yacni waxa weeye istirjaaci lahaa, u noqon lahaa oo leeyahay khayr ah. Maduusaa jiraa la yidhi, saaxibul araajiif, dhulgariiryaalka iyo meelahaasuu ka shaqeeya. Daasimaa jira. Daasim waa afka subagle. Qof walba oo wax cunaaya oo wax cabaaya oo dhar xiranaya oo islaantiisa jimaacaya ayuu sugaa. Hadduu bismillah dhihi waayo, dhinaciisoo muufada ka cunaa, dhinaciisoo wax ka cabaa, duqdana waa hawsha waa ku jiraa. Waa soo marnay, washaarikhum fil amwaali wal awlaadi, soo mahay? Khatar waaye arrin. Markaa meelahaas oo kale ku imaada casharada waa naxaa. Waa arrin khatara oo Ilaahay noo sheegay. Khaliifadaadii markaad barakaynayso, haddaadan bisinka u qaban yaa oodan xataa basmalada, waxaa jira xadiis ku soo arooray, "Allaahuma jannibna shaydaan" aadan dhihin. Culimmadu waxay noo sheegeen, kutubtana ku qoran, ilmaha shaydaan inuu wax ka dhalay. Ilmahaas haddaan ba haynaa, masaajidkeena waa kaadsheen. Wax jira waaye, ma aha cayaar iyo qosol ma ah. Galabta casirka intaan la gelin masjidka haddaan cashir ku akhrinayno, qaybta jaranjarada u koraysa laba wiiloo kurayaal ahaa fadhiisteen, maraday fayteen, caadi ugu kaadiyey sidii musqushe. Ma naqaano, horay ka carareen. Galabta dhan cashir lama akhrin, xerta ma nas, waa la dhaqaayay. Marka soo ninka odagaa kuma jiro yaa. Waxay dhaheen meel khayr lagu sheegaa cunuga hadduu wow ku qayliyo, Ibliisa wax ka dhalay dhaheen culammada. Bal wax kale iska dhaaf, waa ilmaha dhibka masaajidda lagu qabo, akhlaaqdooda lagu qabo. Marka bal odayaasheenni waxaa laga rabaa iyo habrihii, maxaa yeele Ilaahay soo Muusa dhihin: "Nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum." Maxaan kusoo marnay? Intaadan beerta islaantaada aadan abuuran, Ilaahay dikrigiisa ka hormari, yaan yaambada lagula qaadane. Ha markaasaa waalidka wuxuu ku leeyahay: ilmihii tabaran u weyn, tarbiye qaadan maaya, waxaan ku samayna mana waxuu ku sameynaa. Hawsha waa lala waday, hawsha waa lala waday. Marka khatar waa, Ilaah naga kori. Wax shaydaan wax loo adkaysan kara ma, cadow cad waaye. Ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwan. 24-ka saac qofku wuxuu waa raashinka waa dhammaado, baraka male, oo cabitaanka oo biyihii tubada waa loo adkaysan laaya, oo korontadii wixii barakadii ka tagta, bisinka looma qaban. Afatattakhiduunahu, ma waxaa ka samaysanaysin Ibliis wa duriyatahu awliyaaa min duuni, walxaal hum ayagu Ibliis iyo carruurtiisu caduwun col ay yihiin, lakum idinkay col idin yihiin. Ilaahay maa noo qariyey, col idin yihiin. Bi'sa, Ibliis ayaa baas lahaaday. Bi'sa huwa, Ibliis ayaa baas lahaaday, lidaalimiina, kuwa daalimiinta gaalada ama xunxun ayuu baas lahaaday. Bi'sa huwa bedel u celi, bi'sa huwa bedel oo la bedel qaato, Ilaahay daacadiisa Ibliis daacadiisa loo bedel qaato ayaa lidaalimiina u baas lahaaday, bedelan min bedelin, xagga bedel ahaan. Waxay soo bedel qaateen meesha Ilaahay ku xiraa lahaayeen, Ilaahay caabudi lahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inta ka tageenay Ibliiska bedel qaateen. Walmaqsuusu bidami huwa Ibliis weye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.